Waxaa jira sidoo kale nacab mar walba jecel in aan ciishoodo, balse fariinteyda waxay tahay nacabkaas waxaan leeyahay iska wata howshiina.
Babku kala mid weeyaane, ada mudane ii doora oo madaxa ii saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sidaan anigu inkugu xiise qaba si lamid ah. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta. Barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta waxaan ku daawan doontaan, haddii web yiraahdo, arrinta social media ka taagan maalmahan, taasoo ah fanaanada dhalinyarada ah ee Najma Nashaad oo la sheegay dhowaan inay kala tageen ayadii iyo saygeedii, haatanna xiriir jaceyl oo xitaa dadku qaar ay leeyihiin meherkii ayaaba dhacaba oo dhex maray iyada iyo weliba wiil caanka ah barta Instagram-ka oo loo yaqaano Cabdicaadil Tahriibaha. Haddaba warbixin laga sameeyey ayaan halkaan ku faaqidi doonaa, hadduu eeba yiraahdo, arrintaasi waxa ka jiro iyo haddii ay tahay wax iska mala awaalaba. Halkan ayaa ku daawan doontaan muuqaalo iyo codad ah idinkaga hayo barnaamijkaas. Haddaba balse intaan u gudagelin muuqaalkeenna, fadlan marka hore channelka subscribe saaro, videogana like saar, haddii awal nala joogtane muuqaalkan sii share garay oo asxaabtaada gaarsii si ay kula daawadaan. Arrinta maalmahan social mediaha ka taagan ee xamxamta ah inta badan waxa ay qusaysaa fanaanadeenna caanka ah ee Najma Nashaad. Haddaba inta badan arrintaani waa arrin qabsata dadka magaca leh, fanka ha ku jiraan ama si kaleba bulshada ha looga yaqaano. Haddaba fanaanada Najma Nashaad waynu wada naqaanaa dhammaanteen. Wiilkan kale ee la leeyahay iyada iyo asagabaa hadda love ka dhexeeya waa kuma? Muuqaalkan ayaan kaga bogan doonaa ee inoo bilaaba.
Daayarkan ka hana qaaday baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyey ayaa saameyn aan la dafiri karin ku dhex yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Facebook, Instagram iyo bar waliba oo ay bulshada ku kulanto ayuu gilgilay sanadihii ina dhaafay. Supermodelkan muuqareedkiisu ay habluhu ku indho doogsadaan ayaa sameeyey kobac nafsiyadeed iyo mid bulsho, waana tan keentay darajada uu hadda ku naaloonayo.
Yacni waxa uu yarkaani caan ka yahay barta Facebook iyo weliba Instagram. Ha YouTube ninkaa ma imaan. YouTube hadduu imaan lahaa wejigiisa horaa ka wada aqoonsan lahayn. Inoo wad.
Guuleystahan caqliga u saaxiibka tan iyo markii uu social mediaha qabsaday ayaa wajahay cadow aan sumadiisa la garanayn halka ay kala soo jaanqaadeen. Qof kasta nolosha ay u heliso waa shay dabiici ah inuu dhadhamiyo jariimooyin lagu majaxaaminayo noloshiisa dhoola caddeynta u saaxiibka ah. Balse daayarkan oo feejigan ayaa iska dharbaaxay nacabkiisa. Tani waa silsiladda guur ee noloshiisa. Cabdicaadil Tahriibaha bilowgiisa qoys waxa uu ku aflaxay Najmo Cumar oo u dhashay laba mataano ah, muddo 2 sano ahna ay wada noolaayeen. Caadil ayaa hantiyey xidigta moodalka ku caanbaxday ee Ayaan Dhalad. Rabbi ha u naxariistay, qoyskaas waxaa ka abuurmay ubad sakhiiray. Hana iloobin, Caadil iyo Dhalad ma ahayn lamaane guri wada degay, balse calafka ayaa kala irdheeyey.
Yacni guri maysa wada degin, ubadna waa isku dhaleen, waa ka saqiiray. Anugu sheekadaas ma fahmin. Maybe in loola jeedo inay ismehersadeen mise luuqluuq, wallaahi ma sheegi karo, because of Soomaalida dhaqanba uma laha. Weliba dhaqanka Islaamka markii la yidhaahdaba, dad islaama haddii ay isguursadaan, haddii ay macnaha isxalaashadaan, dabcan waa ayagoo isguursaday oo kale, ayagoo rag guri degin inay canug dhaleen. Sheekadaas laga dabageeyey.
Igaarkan uu nacabku ku xanto aabba aan daryeelin ubadkiisa ayaan weydiiyey sheekadaas ay cadowga abuureen. Falcelinta su-aashaas ayaa noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkayga Xasan, aad baa kuu salaamayaa. Salaan kadib, horta maba jiro waalid aan ka warqabin caruurtiisa. Diinteena ayaana inoo sheegtay waalidka waajibka laga rabo. Sidaa darteed waa igu qasab in aan ka warhayo ubadkayga. Ma jecleen su-aal noocan ah in aan ka falceliyo, balse waxaa muhiim ah dadku in ay ogaadaan in aan ahay aabbo jecel ubadkiisa, xushmad badanna u haya marwooyinkayga hore, aana wada xiriirno waqti walba maadaama ubad uu inaga dhexeeyo.
Waxaa jira sidoo kale nacab mar walba jecel in aan ciishoodo, balse fariinteeda waxay tahay nacabkaas waxaan leeyahay iska wata hooshiina, waxaa hubaal ah in uu waayuhu idin dabri doono insha Allah. Walaalkayga, adigana aad iyo aad baa u mahadsantay. Thank you.
Horta qof markuu magac yeesho ama uu heerkii uu raba gaaro, way jirtaa dad kasoo horjeesta. Dadkaas kasoo horjeesanayo ma ahan dadkoo dhan inay adiga sida aad u dhaqmaysid inay wada jeclaadaan. Qaar baa jiraya kaasoo horjeedo, qaar baa jiraya xaasid ah oo heerkaa gaartay jeclayn, kuwa kugu jecelaa jiro heerka aad gaartay. Marka
Qalanjada kulansatay quruxda, codka fanka iyo dabeecad wanaagga ee Najma Nashaad ayay hadda wada saaran yihiin doon jaceyl daayarkan ay sheekadeena caawa khuseyso.
Haa, meeshaa sheekada ka rabo meeshaa waa inta hore dhan waxaana loo sharaxayay waa kuma wiilka Najma Nashaad la leeyahay waa ay isjecel yihiinoo doon jecel bay saaran yihiin. Sheekadooda marka haddeertaana loo soo daadegay, aan dhegta wada taagno. Anigaa u horeeya dhegta saasaa igu taagan tahay, aan dhegta wada taagno.
Doon jaceyl daayarkan ay sheekadeena caawa khuseyso, super star model Cabdicaadil Tahriibaha. Maskax maalka ahna hogaamiyaha shirkadan Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa qormadana caawa jilibka u dhigtay. Soo jeedintii Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Guul jacayl oo horumar leh.
Hadda Xasan Tooba waxay tahay waa nagu ciyaartay. Annagu waxaan islahayn qisadii iyo halkay sheeka mare iyo wixii dhan oo ka sheekeeya aan islahayn. Doon jecelay saaran yihiin uu dhahay. Dhiibaan waxaa qosol igu dilaa Xasan Toob dadka fadhiga inta badan oo codkooda iyo weliba muuqaalkooda markii la daawanayo ay aada ugu raaxaysto kamid yahay. Waa nin iska fadhiya sidoo ugu dhawaaqaya macnaha, soo u gadaya macnaha wiilka Cabdicaadil Tahriibaha. Haddaa intaas kaga gudbo arrintan, waxaa nuxnuxda badan geliyey waxay ahayd oo inta badan dadka shakiga kusii abuuray marka warbixintan laga tago muuqaal social media ay soo gelisay fanaanada laftirkeeda Najma Nashaad. Muuqaalkaasi wuxuu ahay sida tan.
Babku kala mid weeyaane, ada mudane ii doora oo madaxa ii saara.
Haddaba muuqaalkan aan wada aragnay iyo weliba warbixintan oo iskaashaday ayaa inta badan waxay keentay in hadal heyn badan dhalisay. Labadoodana sida xaqiiqda la wada ogyahay waxay tahay inay labadoodaba kasoo wada tageen caruur ay dhaleen. Ninkaana caruur buu dhalay oo hadda kasoo tegay, sidoo kale gabadhan iyadana gabar xaas oo caruur laha bay ahayd. Markan waxaa la sugo waxaa waaye hadda daha gadaashiis waxa ku jira inay soo baxaan oo fanaanada iyo weliba wiilka Cabdicaadila aynu aragno sheekadooda halkii ay ku dhammaato. Annagana waa idinla socodsiin doonaa hadba sheekadaa meeshay ku biyo shubato. Mar walbana dhegta ku hay barnaamijkeena Maxaa Cusub Maanta. Waad ku mahadsantahay sidaa u daawata muuqaalkan. Muuqaalka xagga intaa ku kulmayno waa saaxiibka Soomaalida Sijaano odileh. Nooli kulante.